Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsadon dalkayga anface, inaan aqoon kororsadon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka Ustaad Farxaan Baaruud kusoo dhawaada. Waxaad ka barataa xisaabaha noocyadooda kala duwan. Waxaynu baranaynaa insha Allah waxa la yidhaahdo buuggeena af Soomaaliga sideedaad kusoo hore kugu sheegay waa first edition, waa daabacadda koowaad oo waxyaabo badan baa iskaga jira. Ciwaankeenniibu wax ka dhigay English. Marka innaga af Soomaali garanayna ciwaankan indices weeye, waa jibaarada. Wuxuu ka hadlaya waa maxay? Jibaaradu ka hadlaya. Ciwaankani wuxuu ka hadlayaa jibaarada. Marka innaga jibaaradeena ku qoranayna. Waa kaas jibaarada weeye. Waay halkaa jibaarada weeye. Marka indices waa jibaaro, powersna waa la yidhaahdaa, exponentina waa la yidhahdaa. Marka innagu hadda waxaynu ku baranaynaa luuqadda halkan bayna soo gashay, innagu waxaan ku baranaynaa af Soomaali bay ahayd. Marka cashirkeennan 1.7 waxaynu ku baranaynaa jibaarada. 1.6 waxaan kaga soo hadalnay salalka, haylaawin. 1.7 waxaan ku hadlaynaa, waxaan ka qaadanaynaa xeerarka taranta. Marka xeerka taranta macnaha jibaarku hadduu taran yahay sidee baa loo isticmaalayaa? Tusaale ahaan laba lagu jibaaray labo oo lagu dhuftay saddex lagu jibaaray labo, sidee baynu odhanaynaa oo kale? Waa saas, sidee baa la isugu keeni karaa? Hadda basiski waa kala duwan yihiin, waa difference, laakiin iyagoo basisku siman yihiin baynu qaadanaynaa insha Allah. Marka ila soco, basiska waxaan ka hadlayaa salalka, salalkaan ka hadlayaa, ila soco insha Allah. Waxaynu eegaynaa 1.7 xeerka taranta. Haddii salalkiisu isku mid yihiin, salalka waxaa la yidhaahdaa, markaynu salalka ka hadlayno, saddex lagu jibaaray laba oo lagu dhuftay saddex lagu jibaaray shan, labada saddexaad waxaa la yidhahaa sal. Tana waa sal, tanna waa sal, kanna waa jibaar, shantaasina waa jibaar. Si kale haddaan dhigno waa muujiya, wuxuu muujinaya inta jeer ee tirada salkaa la isku dhufanayo. Waayo haddii markaas salalkiisu isku mid yihiin jibaarada ayaa la isu geeyaa. Labada jibaar baan isku geysanayna, labadana mid baan ka qaadanayna. Salalkana mid ayaa laga qaataa buu ka tegey. Labada sal mid baan ka qaadananaa. Tusaalehaan tiradaas waxay noo noqonaysaa saddex bay noo noqonaysaa lagu jibaaray labiyo shanna isku gee toddoba, saasay noo noqonaysaa. Mabaynaan dhibin, labada saddexaad mid baan ka qaadanay, labadana waa isku geysan. Haddii markaas salalku isku mid yihiin jibaaradan ayaa la isu geeyaa. Xeerka taranta wuxuuna leeyahay ee lagu dhuftay oo ku jibaaran ma oo lagu dhuftay ee ku jibaaran na, ee labadan ee mid ka qaado waa salalkii, waa salalkii labada ee waa salalkii ee lagu jibaaray ma, eedani waa sal, sal weeye, ma'duna waa jibaar, ma'duna iyadna waa jibaar ma'du. Sidoo kale eedan labaadina waa sal, na'duna waa jibaar. Marka waxaan leenahay labadan ee mid ka soo qaado, ma lagu daray na inoo dhe halkaas. Xarfuhu iskuma tagaan dee, la soco, xarfaha kala duwan iskuma tagayaan. Sorry, hargab waa hargabsanahay. Tusaale waxaa la yidhi fudude, xisaabtan aan fudaydinaynaa. Meeshan waxaa inoo yaala ma lagu jibaaray saddex oo lagu dhuftay ma lagu jibaaray laba. Si fudud waxaan odhanaynaa labadan ma mid ka soo qaado, saddexdii labadan isku geyso, waa ma ku jibaaran shan. Laakiin haddii aynu halkan waxa ka horeysa erey kale oo layna yidhi ah fududee baa laynagu yidhi, fududee.
Markaa fududee marka lagu leeyahay, bal sabuuradeenna weyn han la tagno oo han nidhaahno ma lagu jibaaray labo oo lagu dhuftay ma lagu jibaaray saddex. Haddaan qaldanayn saasay ahaydoo saddexdaa dambeysa mee saddexdaa horeysa, saddexdaa ayaa horeysa, saddexdaa horeysa. Waxaan leenahay saddex oo lagu dhuftay ma lagu jibaaray labo. Waxaan leenahay horta ma waxay saddex ma lagu jibaaray saddex xagee ka timid? Waxay ka timiday ma lagu dhuftay ma waa laba jibaar. Laba ma haddii la isku dhufto waa laba jibaar. Lagu sii dhuftay ma saddexaad waa ma lagu jibaaray saddex. Lagu sii dhuftay ma afraad waa ma lagu jibaaray afar. Lagu sii dhuftay ma shanaad waa ma lagu jibaaray shan. Balan aragno maxaasaa loo leeyahay. Tan jibaarkeedu waa hal, tanna waa hal, tanna waa hal, tanna waa hal, tanna waa hal. Dhammaan salku waa isku wada mid. Fiiri tan iyo tan iyo tan iyo wuxuu ma hal ma ka soo qaado, hal ma keliya ka soo qaado. Tirooyinkan hal halkanna isku wada geyso oo waxaad tidhahdaa hal loo geeye hal loo geeye hal loo geeye hal loo geeye hal oo ka shanti. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waxay noo leegtahay ma ku jibaaran shan oo kaas. Marka ma lagu jibaaray saddex oo lagu dhuftay ma lagu jibaaray laba waxay noo leegtahay ma lagu jibaaray shan. Si fudud dee intanaan qori karnaa. Waxaan odhanaa ma lagu jibaaray saddex oo lagu dhuftay ma lagu jibaaray laba waxay leegtahay ma oo labada sano mid ka soo qaadanay saddex lagu daray laba, labada jibaar waa isku daray, waxay noo noqonaysaa ma ku jibaaran shan. Qaabkan waanu qori karnaa, labada qaabba waanu qori karnaa. Waaya, ha ku noqono sabuuradeenni marka. Waa tan ma kow, labo, saddex, afar, shan. Halkii ma baa laga soo qaatay. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kowyadiina waa lasoo qaatay. Kama ku jibaaran shan waa taas. Xaa ku jibaaran toddoba oo lagu dhuftay xaa ku jibaaran toddoba. Xaa ku jibaaran hal weeye, halka hal baa u qarsoon. Tirada haddii meel iska taallo, tiro kasta meel taallo jibaarkeedu waa hal. Labadan xaa mid ka qaado, labadan jibaarna isku geyso, toddoba hal ku dar waa sideed. Oo waxay noo noqonaysaa xaa lagu jibaaray toddoba oo lagu dhuftay xaa lagu jibaaray. Marka tiradana hal baa u qarsoon, waxay noo noqonaysaa xaa lagu jibaaray toddoba iyo hal isku gee sideed, saasay noo noqonaysaa. Waa tan. Haddaba afar xaa oo saddex jibaaran oo lagu dhuftay shan xaa oo afar jibaaran oo lagu dhuftay xaa ku jibaaran eber, tan see loo qorayaa marka? Afar xaa oo saddex jibaaran, bal hadda ina keen sabuuraddeena aan eegno. Afar xaa oo saddex jibaaran leh. Waaya, soo celi. Afar xa oo saddex jibaaran oo lagu dhuftay shan xa oo afar jibaaran oo lagu sii dhuftay xa ku jibaaran eber, sidee bay noqonaysaa marka? Horta xarfahaad eegaysaa, horgalayaasha iska dhaaf. Tani waa afar, tanna waa shan, tanna horgalaheedu waa hal. Aan ku tus horgalayaashan, aan xarfa ka aan ka bedelo midabkan ay hadda wataan horgalayaashu, aan ka bedelo horgalayaashan midabkan ay wataan, aan ka bedelo. Waayahay, horta kani noo soo celi oo waxaad tidhahdaa lagu dhuftay halkana, lagu dhuftay halkana, lagu maxaa weeye waxaas. Tan horgalaheedu, tan u horeysa horgalaheedu wuxuu ahaa, waxay noo ahaa tan u horeysa horgalaheedu ku noqo afar buu ahaa. Ka afar dhe, tanna shan dhe, tanna hal baa lagu dhuftay halba iyadana horgalo ah. Waaya, haddaba kuwan cascas iyagoo isku dhufanaysa xarfahan xaada, tan iyo tan iyo tanna ku darsan, waa ku dhufo. Tani ma aragtaa, waa lagu dhuftay. Aan ku tus iyadana ha ku tus, aan ka bedelo midabka maadaama midabkii xaada qaadatay, aan midabka labadaana ka bedelo. Lagu dhuftay weeye, tanna waa lagu dhuftay, calaamad waa lagu dhuftay. Midabka buluugii waa xa, midabka jaallihiina ama huruudaana waxa weeyaan isaguna ku dhufasho, midabka casaankiina waa horgalay. Waayo, haddaba saddexdan xa mid ka soo qaaday, intaa waa naqaanay iyaga, mid ka soo qaad. Jibaarkuna isku geegeyso, saddex lagu daray afar oo lagu daray eber, saddex afar ku dar waa toddoba, eber ku dar waxba meesha ma soo kordhin, waxaa ku jibaaran toddoba.
Oo lagu dhuftay shan, afar iyo shan ku dhufo, afar shan ku dhufo, halna kusii dhufo. Afar shan ku dhufo waa 20, hal kusii dhufo waa 20-kii, waxba soo kordhinin, 20. Marka tiradu waxay noqonaysaa 20 xa oo ku jibaaran toddoba. Taas jawaabtu waa 20 xa oo ku jibaaran toddoba ayay noqonaysaa. Aan aadna sabuuradii aan aadno, aan halkii buug aan eegna baan jeedaa, cashirkaan fiirino. Haye, waa tan xaa baa halkaa taalla, halkaana xaa kalaa taalla, halkaana xaa kalaa taalla, waa saddex xa. Mid ka soo qaado, waa ta halkan keenay. Afar ku dhufo shan waa 20, kusii dhufo hal halkaa yaalla waa iska 20-kii, 20-kiina waa kan. Jibaarada saddex ugee afar waa toddoba, toddobana eber ku dar waa iska eberkii, waa kan iyaguna saddexdoo la isku daray. Saddex marka la isku daro waa toddoba, 20 xa oo ku jibaaran toddoba ayay jawaabtii inoo noqonaysaa marka. Waayahay, bal tiradan eeg haddaba, iyada way ka duwan tahay tii hore, waa number hadda. Marka hore xarfa la isku dhufanay, hadda waa numbers. Waxaa la yidhi afar lagu jibaaray labo oo lagu dhuftay afar kale oo lagu jibaaray laba. Sorry, waayahay, halkan aan xaa baan dhigay, xaadani kuma jirto, oo lagu jibaaray. Waxay noo leegtahay marka labadan afraad mid ka soo qaado, labada labaadna isku darso oo laba laba u geedhe, waa afar. Lix lagu jibaaray afar waa imise marka? Halkan la tegaynaa, waa isku dhufanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa afar afar ku dhufo, waxa weeyaan 16 iyo 16 isku dhufo waa 256. Marka la isku dhufto waa 256 weeyaan. Waayahay, aan isku dhufan, aan tijaabin inay tahay 206. Waxaa laynagu yidhi afar afar waa mise afraad? Afar afar ku dhufay afar afar waa afar, afar jeer la isku dhuftay, lagu jibaaray laba oo lagu dhuftay afar lagu jibaaray laba kale, waxay noo leegtahay, okay dheh, 256 wata. Afar ku jibaaran afar haddaan si kale u dhigno waxay leegtahay 256. Aan fiirino, afar aye lagu jibaaray saddexda inaga tir, afar ka dhig, maxay noo noqonaysaa marka? 256 wata. Marka tiradaasna waxay noqonaysaa 256. Waayo, haddaynu soo qaadano marka tan kala fiiri, laba lagu jibaaray laba lagu dhuftay laba lagu jibaaray saddex oo lagu dhuftay laba lagu jibaaray laba, maxay noqonaysaa? Laba lagu jibaaray saddex oo lagu dhuftay laba lagu jibaaray laba maxay noqonaysaa? Laba saddex jeer isku dhufo sideed, sorry, sideeda ka bax, sideeda jibaaraynu ku jiray, jibaar baynu ku jiray. Labada labaad mid ka soo qaado, labadan iyo labadan mid ka soo qaado waa labo, saddex iyo labana isu gee waa shan, laba haddaan shan jeer isku dhufano waa 32. Oo maxay ka dhigan tahay sidaasi? Maxaa laga wadaa? Aan ku tuso. Labadan ayaa waxaan isku dhufanaa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba, noo tiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan labaad baan isku dhufanaynaa marka. Marka shan labaad aad isku dhufato waxay noo leeg tahay 32. Aan ku tusay iyadana. Waxaan odhanaynaa labo lagu jibaaray, waayahay, laba lagu jibaaray shan maxay noo leegtahay? Na tusa, 32 wata. Cashirkeenu maanta halka ayuu ku joogi doonaa. Wixii layla sawiraan kuugu sheegay isaga waa Telegramka. Waxay noo xigi doonaa 1.8, xeerka isu qaybinta. Hadda waxaan qaadanay haylaw xeerka taranta ayaynu qaadanay maanta cashirkeena. Ciwaankeenna guudeen ku jirayna waa indices ama waa jibaarada. Ustaad Farxaan Bardan leh, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale noqo sidoo aad u noqoto qofka u horreeya usoo dhaco markaad subscribe taado, gambaleelka furo ha kuu soo dhaco. Ustaad Farxaan Bardo kuleh, insha Allah hala dadaalo. Cutubkii koowaad baynu maraynaa, cashirkiisii toddobaad, 1.7 ayaanu maraynaa. Xagga duubideenna markaan ka eegnana waa cashirkii 10aad. Ustaad Farxaan Bardo leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.